Daawade, waxa weeyaan haddii aad rabto inaad waqtigaaga maamusho oo aad ka faa'iidaysato, haddii aad rabto, waa inaad qodobkan raacdaa. Qodobkan muxuu ku oranayaa? Wuxuu ku oranayaa marka ugu horeyso waa inaad list garaysaa, list down all activities. Waa inaad dhammaan wax alla waxa activities ah, wax alla waxa qorshayaashaada oo dhan waxaad rabto inaad qabato beritoole, waa inaad list garaysaa, waa inaad qortaa. Marka qoritaankan waxaan ula jeednaa maalin kasta waxaad qabanayso. Subaxa intaan runtii la gaadhin, habeennimadka fadhiiso. Intii aad fadhiisato waxaad samaysaa, beritoole waxaad isweydiisaa: maxaan qabanaya? Marka waxaad list garaysaa ood qortaa dhammaan waxyaalaha aad rabto inaad qabato. Xabadna ha ka tegin. Waxyaalaha kuu muhiimka ah isleda waa inaad beritoole qabataa, waa inaad qortaa. Warqad yar waa inaad ku qorataa ama buug yar waa inaad soo iibsataayoo aada u koobanoo aad ku qorataa waxaad ugu talagashay inaad runtii had qabato. Daawada, waxaa la idhaahdaa qofku inuu yeesho buug yar ama warqad uu ku runtii qoro waxyaalahu qabanaya waa qodob aada u muhiim ah. Runtii haddii aad buuggaa samaysan weydo ama qoraalkaa aad samayn weydo, waxaa imanaya in runtii subaxa markaad soo waabariisato kolba wixii niyadaada ku soo dhaca aad qabato. Waxaa kaloo imanaysaa waxyaala aanad ku talagelin inay markiiba kugu soo baxaan. Waxaa kaloo imanaysaa waxay ahayd inaad qabato inaad ilowdo oo wax kale aad ku mashquusho. Buuggan yar ama qoraalkan uu ku hagaya, isagaa kuu sheegaya maalinta howlaha ku yaalo oo dhan ayuu kuu sheegaya. Haddaba daawada, marka aad samaynayso, marka aad list garaynayso dhammaan howlaha ku yaala maalintaasi, waxaa la idhaahdaa waxaa horta fiican inaad habeennimadka qorto ayaa si fiican, oo subaxda had soo waaberisato adoo qoraalkaasi kuu diyaar yahay oo garanaya subaxaa saaka waxaad qabanayso iyo halkaad wax ka bilaabayso. Daawada, waxaa kaloo la idhaahdaa qodobkaasi markaa runtii laga hadlayo, waxaa muhiim ah howlaha isku midka ah ee isu dhowdhow isku waqti ka wada dhig. Isku waqti haddii intaasoo report lagaa rabo, shan report haddii lagaa rabo inaad qorto, waa inaad ka dhigtaa reportada, waa inaad ku beegtaa waqti isku mid ah, waqtiyo isu dhadhow ku beegbeeg, oo laakiinse ha kala baahin baa lagu leeyahay. Oo haddaad tiraa reportka midna waxaan qorayaa subaxii, midna casarkan qorayaa, waqtigoo dhan baa runtii ay kaa qaadanaysaa. Marka isku waqti ka wada dhigo, isu dhadhowee. Waxaa kaloo daawada la idhaahdaa waa muhiim inaad qortaa waxaad qabanayso, laakiinse waxaa lagu leeyahay haddana minute kasta oo ka mida runtii waqtigaaga ha sheegin waxaad qabanayso. Oo haddaad tiraa minute kasta waan runtii xadidaya waxa aan qabanayo, waad ku dawaqaysaa. Waxa lagu leeyahay waa inaad ka tagtaa waqtiyo qaar, waa inaad ka tagtaa ood ugu talagashaa inaad raaxaysato oo naftaadu ay nasato, waa inaad ugu talagashaa. Bale waqtiyada qaar waxa lagu leeyahay waxaad ugu talagelaysaa waxyaalaha runtii kugu iman kara ee runtii emergency-ga ah ayaad ugu talagelaysaa. Daawad, qodobkaa marka aynu ka hadlayno waxaa loola jeedaa waa inaad qortaa shay kasta oo isleedahay berritoola qabo, waa inaad qortaa. Haddaba sidaa markaad u qorto ee runtii qoraalka aad samayso ayaa waxaad u gudbaysaa qodobka labaad baad u gudbaysaa. Qodobka labaad baad u gudbaysaa. Qodobka labaad muxuu ku leeyahay? Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay waa inaad u kala horeysiiyo waxaad liisgaraysay ee aad qortay ee tiri waan qabanayaa oo berri baan qabanayaa haa tiri, waxaad u kala horeysinaysaa sida ugu kala muhiimsan yihiin. Daawada, qodobkan waa lafdhabar, bale waa halkay runtii u fadhidaa, waa halkan weeyaan. Inaad waxaan had qortay oo dhan had ugu horeyso sida u kala horeeyaan, siday kuugu kala muhiimsan yihiin, waa inaad u kala qortaa. Sideed arrintaa u kala ogaan kartaa? Waa inaad marka horeba isweydiisaa waa maxay shayga ugu muhiimsan ee ay tahay berritoole inaan qabto, oo haddii aan ka tago, tusaale ahaan shaqaalaan ahayba, haddii aan ka tago ciqaab ay ka ratimaysaa, waa maxay? Kaas wuxuu noqonayaa shayga kugu muhiimsan. Waa maxay shayga labaad ee aadka u muhiimka ee isaguna hay tahay inaan ka tago, inaan sameeyaa, isaguna waa maxay? Ka saddexaad isweydiinaysa waa maxay? Waa maxay labadaa markan ka imaado ka ku sii xigay isna muhiimka waa maxay? Marka daawad, adoo su-aalaha isweydiinaya waxaad qoraysaa dhammaan liiskii aad samaysay oo dhan ee tiri waa liiska aan beritoola waxaan qabanaya aan ku qortay, ayaa waxaad u kala horeysiinaysaa siday kugu kala muhiimsan yihiin. Ka ugu muhiimsan ee isleedahay haddii aad kaa qabato hawshii waad qabatay ugu muhiimsaneed ayaad ugu horeysiinaysaa. Waxaad kusii xigsiinaysaa kaaka kusii xiga, waxaad kusii xigsiinaysaa kaaka kusii xiga. Daawada, haddaba markaynu ka hadlayno in loo kala horeysiiyo Arrimuhu sida u kala horeeyaan. Waxaa muhiima laba mabda inaad runtii aada u fahanto. Mabda'a koowaad waxaa la yidhahdaa 80/20 baa la yidhahdaa. Mabda'an wax kalema sheegayo. Mabda'an wuxuu ku leeyahay waxqabadkaaga 80% waxa sabab u ah 20% ka mid ah ficil aad samaysay ayaa sabab u ah. Marka wuxuu ku leeyahay maadaama 80% waxqabadkaagii oo dhan hay sabab u noqdeen 20% runtii ka mid ah ficilkii aad samaysay, 20%-ka awooddaada saar. Tusaale yaroo kooban haddaan ku siiyo, wuxuu ku leeyahay mabda'ani haddaad ganacsato tahay oo aad macaashtay, wuxuu ku leeyahay 80% macaashka aad heshay sabab waxa u noqday 20% ka mid ah customeriskii iyo macaamiishii kuu yimi. Tusaalahaan ka soo qaad 100 macaamiila ayaad leedahay, 100 customer ayaa runtiidii meeshaada wax ka iibsadaa. Sanadkiibaad macaashtay, macaashkaa ku soo galay mabdan wuxuu ku leeyahay 80% macaashkaa waxa sabab u ahaa 20% ka mida customeriskaaga. 20 ka mida customeriskaaga wax kaa iibsanayay ayay sabab waxay u yihiin 80% inaad macaashto. Marka muxuu mabda'an ku odhanayaa? Awooddaada waxaad saartaa 20-kaa customer, 20-kaa macmiil ee sabab u ahaa macaashkaaga 80% awoodda saar oo iyaga hagaaji oo wax la qabo oo soo dhawee. Marka mabdan wuxuu ku leeyahay waxa isu dhigmaa 20-kaa customer waxay kuu sameeyeen macaashkay ku soo geliyeen iyo waxa isu dhigmaa 80-ka customer ee soo hadhay macaashkay ku soo geliyeen, way isu dhigmaan. Maadaama hawsha sidaa tahay buu ku leeyahay 20-kaa awooddaada saar, 20-kaa customer ku soo geliyey macaashkaagii 80% awoodda saar. Haddaba haddaan arrintan ku dabaqno haddaynu ka hadlayno, waxaynu leenahay tusaalaha ka soo qaad haddii aad qorshayso beritoole inaad 10 shay inaad qabato oo howlaha ku yeela 10 shan ay yihiin, waxaynu leenahay 10-kaa shay ee beritoole aad qabanayso haddaynu mabda'an qaadan, mabda'an muxuuna odhanayaa? Mabda'an wuxuu leeyahay 80% runtii waxqabadkaaga waxa sabab u ah 20% baa sabab u ah. Marka mabda haddaynu qaadan macnaheedu waxa weeyaan 10-kaa shay beri aad qabanayso laba ka mid ah muhiimadda ay leeyihiin iyo siday muhiim u yihiin waxay u dhigmaan sideedda soo hadhay ba u dhigmaan. Sideedda shay ee soo hadhay iyo waxa isleeg xagga muhiimadda marka la eego laba shayba, labada shay ee soo hadhay ayaa isleeg. Marka mabdan wuxuu ku leeyahay 10-ka shay ee beritoole aad rabto inaad qabato waxaad eegtaa waa maxay labada shay ee ugu muhiimsan ee haddii aan qabto waxqabadkayga gaadhsiinaya halka ugu sarraysa. Labadaa shay ka bilow hawshaada. Labadaa shay ee ugu muhiimsan ee isleedahay waxay qayb weyn ka qaadanayaan horumarkaaga awoodda saar. Daawada, inta badan dadku waxay ku qaldamaan marka laga hadlayo runtii time managementiga. Qofku wuxuu odhanayaa beritole hawl baan qabanaya. Waxaa laga yaabaa 10 hawlood inuu yaro beri baan qabanaya. 10-kii hawlood markuu yaro beri baan qabanaya ayaa su-aashu waxay ka taagan tahay keebaad ku bilaabaysaa. Markaa dadku waxay ku qaldamaan, dadka qaar waxay ku bilaabaan hawlo aan aadba muhiim u ahayn oo iska fudud buu qofka ku bilaabaya. Wuxuu ka tegayaa kii muhiimka ahaa ee laga yaabo noloshiisaba inuu bedeli lahaa oo saameynta ku samayn lahaa. Marka mabda'an wuxuu ku leeyahay 10-ka shay beri aad qabanayso waxaad isweydiisaa waa maxay labada shay ee ugu muhiimsan ee ay tahay beritole inaad ku bilaabo hawsheeda. Labadaa haddaad qabato, yacni waxaad ka faa'iidayso labadaasi ayaa waxay u dhigmayaan sideedda soo hadhay baa u dhigmayaan. Mabda'an markaanu qaadano, markaa daawada waxaan mabda'an kusoo koobaynaa haddii aad marka aad rabto inaad liis, markaad liiska aad samayso howlaha aad qabanayso, marka aad rabto inaad kala horeysiiso oo sida u kala muhiimsan u kala qorto, waxaad isweydiisaa waa maxay shay waxa ugu muhiimsan ee tahay inaan berito la qabtaa. Hadday 20 shay ku yaalaan ama 10 shay ku yaalaan, waxaad isweydiisaa waa maxay kuwa ugu muhiimsan ee ay tahay inaan ku bilaabo. Kuwaa ku bilow. Ha ku bilaawin kuwa yararee fudfudud ee faa'iidada badan aan lahayn. Ha ku bilaawin kuwa markiiba aad dhammaynayso ee waqtiga badan kaa qaadanayn, laakiinse waxaad ku bilowdaa kuwa saamaynta noloshaada ku samaynaya, kuwa isbeddelka kugu samaynaya, kuwa shaqadana aad ka shaqaynayso aad is leedahay haddii aad runtii qabato wax weyn bay ka bedelayaan. Kuwa ku bilow. Inta badan dadku ma jeclaa inay howlaha culculus ku bilaabaan oo waxay isku dayaan wax yaro fudud inay ku bilaabaan markay wax qabanayaan. Taa ha samayna. Ku bilow kuwa muhiimka ah, sababta kuwa muhiimka marka aad dhammayso naftaadu raaxa dareemaysa.
Marka mabda'a halka haddaynu kaga baxno, mabda'a labaad waa maxay ee tilmaamaya sida u kala horeysiinayso waxyaalaha muhiimka ah? Waa mabda'a Stephen isnagu uu leeyahay weeyaan, ee buuggiisa la yidhaahdo First Thing First uu ku tilmaamay. Mabda'aasi muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa nolosha sideedaba waxaad qabanayso afar shay bay soo gudagelayaan. Afar shay ayay soo gudagelayaan. Mid markaa wuxuu leeyahay afarta shay waxay kala yihiin: waxaa laga yaabaa shayga aad qabanaysaa inuu yahay shay aada u degdeg ah oo laga rabo markaa inaad qabato. Waxaa kaloo dhici kartaa muhiimna inuu yahayna waa dhici kartaa. Markaa shaygu waxaa laga yaabaa aad qabanaysaa, kasoo qaadba inaad shaqaalatood xafiis aad ka shaqaynayso, waxaa laga yaabaa shayga aad ka shaqaynaysaa in deg deg lagaaga rabo, isla marantana uu muhiim yahay ayaa laga yaabaa. Tusaalahaan kale, ninkii haystay managerkii guud ee kambaniga wuxuu ku yidhi: "Hadda ii keen reportkii, muxuu ahaayey, financeka ii keen," buu ku yidhi. Dee waa deg deg, waana muhiim oo dee waxa weeyaan saameyn weyn buu ku sameynaya reportkaasi kambanigiiyo howlihiisa. Hawsha hadday sidaa tahay waa inaad qabataa, adigu waa inaad qabataa. Kaasi waa qeybta koowaad weeyaan. Qeybta labaad waxay tahay, waxaa jira wax muhiim ah oo markaynu sheegayno kambaniga aad ka shaqaynayso ama naftaadaba muhiim u ah, laakiinse aan deg deg ahayn baa jira. Oo tusaale ahaan waxaa lagu yidhi oo halkan soo hosgelaya, reportkiiba waxaa lagaa rabaa 3 bilood ka bacdi. 3 bilood ka bacdi baa lagu yidhi reportkiiba lagaa rabaa. Dee arrintaasi waa muhiim oo reportka inaad qortaa waa muhiim, laakiinse deg deg maaha oo 3 bilood baad haysataa. Arrintaasi sidaa hadday tahayna, waxaa lagu leeyahay iyada laftigeedana waa inaad qorshaha ku darsataa. Qorshe taa waa inaad u samaysaayo, plankaaga waa inaad gelisaa waqtiga reportkaad qorayso. Arrin saddexaad baa jirta. Waxaa jira waxyaalaha qaar muhiimna aan ahayn, deg degna aan ahayn. Oo kuwaas waa maxay? Waa waxyaalaha inta badan aad qabanaysa ee Facebook aad ku jirtay, internetka aad isticmaalaysa iyo waxyaalaha noocaas waqtigaaga kaa dayacaya. De muhiim maaho, noloshaadii isbedel weyn kuma samaynayaan, isla marhaantana deg deg maaho, waad iska dayn kartaa. Howlaha noocaas waxa lagu leeyahay iska daa, iska yare inta aad yarayn karto. Qayb kale iyadoo jirto taa ka duwan, oo taasi waa maxay? Waa wax isagu deg dega ah laakiinse aan muhiim ahayn. Oo kaasi waa maxay? Dee saaxiibkaabaa telefoon kugu soo dhuftay oo raba inuu kula hadlo. Dee waa deg dego, waanaad la hadashaa, laakiinse muhiimba maaha. Waxaa laga yaabaa inuu howlo aan muhiimad weyn lahayn kaala hadlaya laga yaabaa. Marka hawshu hadday sidaa tahayna, waxa lagu leeyahay haddii aad isku dayi karto inaad cid kale u dirto oo cid kale hawshaa qabato, isku day. Haddii kale waxaa lagu leeyahay yaree intaad runtii muxuu ahay hawsha aad qabanayso, waanaad yaraysaa inta aad yarayn karto, ama aad dib waa u dhigtaa haddii aad dib aad u dhigi karto. Marka daawada, mabdan wuxuu kusoo koomayaa nolosha. Wuxuu leeyahay bini aadanka marka laga hadlayo afartaa shay umuu qabtaa, afartaa shay uma waxaad ka shaqaynaysaa ay noqonayaan, ama waxaanaad ka shaqaynaysaa wuxuu noqonaya wax degdega oo muhiim ah oo kuwaan soo sheegnaya. Kaa hadduu yahay samee baa lagu leeyahay. Wuxuu noqon karaa shay muhiim ah oon degdeg ahayn oo waqti aad u haysato. Kaa hadduu yahayna qorshe u samee. Ama wuxuu noqon karaa shay aan muhiimna ahayn, degdegna aan ahayn, waa Facebooka aanu sheegnay oo kale. Kaa wax lagu leeyahay ka takhalluso, iska ilaaliba. Ama wuxuu noqon karaa shay degdeg ah laakiinse aan muhiim ahayn, oo waa saaxiibadaa telefonka kugu soo dhufanaya ee kula iga qabo ee degdega ah laakiinse aan muhiimka ahayn. Kaana waxaad isku daydaa dib inaad u dhigto. Haddaba daawada, haddaynu kusoo koobno qodobka labaad halkan, qodobka labaad wax kale ma sheegayo. Wuxuu ku leeyahay war liiska aad samaysay ee tiri beri waxaasan qabanaya waa inaad u kala horeysiiso sida u kala muhiimsan yihiin, adigoo labada mabda raacaya. Labada mabdana waxay ku leeyihiin waxa liiska aad samaysay intaad eegto ashyaada ugu muhiimsan ee number one-ka ah ee mustaqbalkaaga wax ka bedelaya, ee shaqadaada wax ka bedelaya, kuwa ugu horeysiiyo oo kuwa ku bilow. Kuwa aan mustaqbalka waxba ka bedelayn ama shaqadaada waxba aan ka bedelayna runtii ku xigsiiyo oo iyagaa ugu dambeysiyey. Daawa qodobka halkaan haddaan kaga baxno, qodobka saddexaad baynu gelaynaa. Qodobkan saddexaad daawada muxuu tilmaamayaa? Waa qodob aada u muhiim ah oo waa maxay? Qodobkan wuxuu ku leeyahay iska ilaali inaad dib u dhigto howlaha aad qabanayso. Inta badan dadka waxa aada runtii maxaa waqtigooda u lumiyaa waxa la dib u dhigitaanka la idhaahdo. Qofku wuxuu isku dayaya dib in u dhigo hawshii loo diray, inuu yidhaha berri baan qabanayaa, saa dambaan qabanaya, kolba huu dib u dhigo, kolba dib u dhigo, ilaa hay gaadho waqti aan waxba ka qaban karin. Daawada, qodobkaa waa inaad iska ilaalisaa inaad hawsha aad qabanayso ama howlaha ku yaala, shaqada kuu taala, inaad dib u dhigta iska ilaali. Su-aashu haddaba waxay tahay sidaan iskaga ilaalin karaa dibudhigitaankan? Ma jiraan waxyaala haddii aan raaco runtii keensanaya inaan runtii ka tago dibudhigitaanka wax la idhaahdo? Way jiraan hayo. Waxaad qaadanaysaa mabaadidan soo socda.
Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxa ugu horeeyaad samaynaysa waa maxay? Markaad action plan dejisato, markaad tiraa hawl baan qabanaya, hawshii aad xadido oo weliba sida u kala horena u kala xadido, shayga ugu horeeya lagaa rabaa waa maxay? Ballan naftaada inaad la gasho. Naftaada waa inaad ballan la gashaa oo tiraahdaa waxa waan qabanayaa, berrina waan qabanayaa. Cahdigaasi waa muhiim, commitmentigaasi waa muhiimoo noloshaada waa inay committed ku tahay hawsha inay qabataa. Qodobka labaad ee halkan raacaya waa maxay? Waxa weeyaan hawshan aad qabanayso ee tiri beritolaan qabanaya, waxaad samaysaa midhmidh u kala qaad, kolba midh qabo, kolba midh qabo. Midha markaad qabatona ka ku xiga qabo, laakiinse adoon kii hore qaban ha u gudbin ka labaad. Ta kale, waxaad samaysaa dhowr arrimood hal mar ha wada qabanin. Isku day markiiba waqtigiiba hal mid inaad qabato isku day, oo midkaa intaad qabato si fiican had u qabato, kadibna had u gudubto ka ku xiga. Daawada, in badanoo dadka ka mid a waxaa runtii waqtigu kaga lumaa, waxaa laga yaabaa intaasoo shay inuu isku dhex wadaa laga yaaba. Marka qaar waxaa laga yaabaa intuu shay bilaabo isagoo bartika kaga jira intuu ka tago haddana ku kala bilaabo. Kaa looma baahna. Daawada, waxaa lagaa rabaa markaad dejisato jadwalkaaga beri waxaad qabanayso, aad weliba si u kala dejisay u kala muhiimsan yihiin, waxaa lagaa rabaa ka ugu horeeya inaad soo qabato ee isleeda waa ka ugu muhiimsan inaad qabato oo dhammaysto oo dhammaystirto ayaa lagaa rabaa. Markaad kaa dhammaystirto eed meel ku hubsato, ka labaad u gudub. Mabda'a saddexaad ee arrinta raacaya ee runtii u muhiimka waxa weeyaan, waxaad isku daydaa waqtiga aad runtii naftaadu aada u soo jeedo ee niyadaadu fiican tahay, waa inaad waqtigaa ku bilowdaa kuwa ugu muhiimsan, waa inaad ku bilowdaa. Haddii aad subaxda hore runtii aad dareemayso inaad active tahay oo naftaadu ay dareemayso nashaad dareemayso, isku day waxyaalaha ugu muhiimsan ee aad qabanayso inaad ka dhigato waqtiga subaxda, waqtiga maskaxdaadu soo jeedo ee jidhkaagu shaqaynayo eed active-ka tahay. Waxaad isku daydaa waxa kugu muhiimsan inaad qabato waqtiga, laakiinse ha ku beegin waqtiga aad caajiska tahay, ha ku beegin, sababta naftu way diidaysaa waqtiga inay wax qabato. Marka qodobkaasina waa muhiim. Qodobka waxaa ku raacaya, waxaad isku daydaa marka ugu horeysa markaad wax qabanayso ka ugu culus inaad ku bilowdo. Haddaad ka ugu fudud ku bilowdo, kaa naftaadu markay dhammayso kuwii kalema qabanayso oo naftiibaad diidayso, waxay arkaysaa inay wax culus ay ka horeeyaan. Marka waxaa la sameeyaa, markaad action planka dejisato, waxaad beri qabanayso markaad dejisato, waxaad samaysaa kuwa ugu adag ee muhiimka usoo horeysii, kuwaa ku bilow. Haddaad ka ugu adag ku bilowdo ood weliba kaa dhammayso, naftaadu nafis bay dareemaysaa, waxa kaloona fudeed bay ku noqonayaan. Laakiinse dawada, qodob kalaa ku raacayo, ka ugu adag marka aad ku bilaabayso, waxaa lagaa rabaa ka adag laftigiisa inaad fududaysaa lagaa rabaa, inaad jajabisaa lagaa rabaa, qayba inaad u qaybisaa lagaa rabaa. Markaasuu runtii kuusii fududaanaya. Taas iyaduna muhiim ah. Qodobka kale halkan raacaya waxa weeyaan, si aad uga hortagto waxa dib u dhigitaanka la yidhaahdo, waxaa kaloo loo baahan yahay, daawade, inaad timeline u samayso, deadline waa inaad samaysataa. Shay kasta oo aad jadwalka aad dejisay waa inaad sheegtaa goorta aad qabanayso ee deadline-ka ugu dambeeya waa inaad sheegtaa, waa inaad tirahdaa ugu dambeyn waqtiga la dhaafi maayo. Qodobkaasina aad buu muhiim u yahay, daawada. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay, marka aad rabto wax inaanad dib u dhigin ood qabato, waxaa lagaa rabaa inaad isweydiiso: war shaygan haddaan qabto maxaan ka faa'iideeyaa? Faa'iidada naftaadu waa inaad dareentaa. Faa'iidadu haddii kula weynaato, naftaadu iyadaa qabanaysa, iyadaa u halgamaysa. Daawada, qodob kalaa ku raacayo, waa inaad college isweydiisaa: haddaan qaban waayo maxaa ka ratimaaya? Maxaa igu dhici kara? Waa maxay ciqaabta igu iman kartaa? Naftaadu hadday aragto ciqaab weyn inay ku dhacayso ama wax xun ay ku dhacayaan, way ka hortegaysaa arrintaasoo wixii way qabanaysaa. Daawada, qodob baa kalaa raacaya halkanoo waxaa raacaya, waa inaad barataa sida loo idhahdo maya. Adigoo hawshaadii wata oo meel fiican marinaya ayuu saaxiibkaa ku imanaya, markaasuu koranaya: "Kaale, waxaan soo samaynaya." Waa inaad tiraa maya. Kelmadda maya la idhahdo waa inaad barataa, oo waxaad u baranaysaa adigu waa inaad action plankaaga ku eekaataa, oo wax alla wixii kaa leexinaya, wax alla wixii kaa leexinaya waxqabad inaad samayso, waa inaad maya tiraahdaa oonaad ka xishoonin oo qofka runta aad u sheegtaa.